Aan ku bilaabay, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 70 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay dowladdu ay diiwaan gelisay, kuwaasi oo ah xaalado ku soo kordhay cudurka COVID-19. Waxaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in hadda tirada la diiwaan geliyey dadka uu soo ritay cudurkaasi ay gaadhayso 60 iyo 70 qof, 670 qof. Waxaana wasaaraddu ay hoosta ka xariiqday in 34 ruux oo ka mid ah dadkaasi ay ka badbaadeen oo ay bad qabaan cudurkaasi oo ay ka bogsoodeen, iyadoona 31 ka mid ahna ay u geeriyoodeen cudurka. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa saxaafadda la wadaagtay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo shaaca ka qaaday in 70 xaaladood oo cusub 48kii saac ee ugu dambeeyey Soomaaliya laga diiwaan geliyey, kuwaasi oo ku soo kordhay kiisaska cudurka coronaviruska, iyadoona ay hoosta ka xariiqday in weli cudurku yahay mid fara ba'an ku haya Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo update-kii ugu dambeeyey 48 saacadood ee wixii soo kordhay oo xaaladda coronavirus ah. 48dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34. Sidaan mar walba ku celinno wacyigelinta takhaatiirta, culummada, bulshada kala jaadka ah, ee in la xakameeyo cudurka waa muhiim. Inaan ka taxadarno oo aan ka hortagno aad iyo aaday muhiim u tahay. Saad arkaysaan, bulshadii ku sii fidaa maalin walba, waxaa soo baxaya nambaro cusub oo tiradooda ay kor usii kacayso. Insha Allah inaan dadaalno. Mowqifka dowladda uga aadan cudurkan coronavirus waa inaan ku dadaalno in aan qofna ku waayin oo uusan nooga dhimanin cudurka. Dowladda dadaalkeeda waa badan yahay. Habeenii maalin waxay u taagan tahay qaybaheeda kala duwan, ma aragtay, in laga warbixin laga helo xaaladaha soo kordha, qalab sidii looga heli lahaa, isbitaallo cusub oo lagu dadka loogu gurmado sidii la heli lahaa. Dabcan dadka la baarayo tiradooda markii la fiiriyo waa yaryihiin. Waa la soconnaa magaalada in calaamado badan dad leh ay u dhinteen la sheego. Midna waa xaqiijin lagu shaybaar lagu xaqiijiyey qofka inuu u dhintay cudur, ama isbitaalka ha ku jiro ama isagoo dhintay ha la keeno isbitaalka Martiini, ha laga qaado swab results, ha la xaqiijiyo. Laakiin bulshada inuu ku faafay oo dad badan oo geeriyooday lagu tuhmayo inuu cudurka u geeriyooday way jiraan. Dowladda mar walba waxay kula talinaysaa dadweynaha in ay dhageystaan takhaatiirta wasaaradda caafimaadka, inay soo doontaan adeega caafimaadka oo ay soo wacdaan nambarada loogu talagalay qofkii iska shakiyo calaamadaha.
Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo ka warbixinaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronaviruska ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu deeqday qalab caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka COVID-19. Waxaana maanta magaalada Muqdisho gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee soo caga dhigatay diyaarad siday qalabkaasi, iyadoona ay ka guddoomeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa maanta si wada jir ah safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya uga guddoomiyey qalab caafimaad oo dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegsato dagaalka lagula jiro xakameynta faafidda COVID-19. Qalabkan ayaa iskugu jira mishiinada oksijiinka iyo sidoo kale dharka ay xirtaan dhakhaatiirta iyo agab kale. Ugu horreyn, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadaasi ka hadlay, isagoo sharaxaad ka bixiyey qalabka ay maanta soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hemen talimat verdi Somali'ye en güzel bir şekilde yardım yapılmasıyla ilgili olarak.
Markii la gaarsiiyey in baahi ay jirto, isla markiiba wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg ah gargaar loo gaarsiiyo Soomaaliya.
Geçen hafta yine bir uçağımızla bir yardım malzemesi getirdik.
Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafayay waxaa timid diyaarad sido qalab caafimaad.
Ama esas olarak tabii Somali'nin ihtiyacı olduğu şeyler ventilatörlerdi. İşte özellikle bu ağır yoğun bakımda kullanılan tıbbi araç ve gereçlerdi.
Laakiin Soomaaliya shayga ay ugu baahida badneed wuxuu ahaa ventilator ama qalabka qofka ku caawiya oksijiinka ama neefta siiya.
En kısa zamanda onlar da temin edilip bu uçakla getirdik şu anda.
Sidaas darteeda yaa waxaa la keenay qalabkaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Toresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse, iyagoo ka mahad celiyay deeqda gargaarka ee dowladda Turkiga usoo dirtay Soomaaliya.
Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay oo mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco.
Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortagid jirada nafteeda.
Waxaan halkan u joognaa maanta u nimid inaan alaabtiin aan guddoono alaabta inoo keeneen oo loo baahnayo runta COVID 19ka ee soo gaartay waddankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economy uu collapse uu sameeyey. Dad millions of oo shaqaalaha maanta shaqaalahan ku dhacday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga ee halkaasi ka howlgala ayaa waxay halkaasi ku yeesheen kulan lagaga hadlayay fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle oo deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ku fatahay. Waryahayga magaalada Jigjiga Axmed Ibraahim ayaa warkaa inoo soo diray.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa qasriga madaxtooyada ee Jiga ku qaabilay mas-uuliyiinta hay-adaha heer caalami iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Kulankaana oo ujeedadiisu ahayd sidii loogu jawaabi lahaa saameynta fatahaadaha webi Shabeelle ee shacabka ku nool degmooyinka Mustaxiil, Qalaaf iyo Feerfeer. Kulankan oo saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa marka uu soo dhammaaday qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay Saadiq Cabdiqaadir Khaliif, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, isagoona sheegay inay go-an tahay wadada degmada Guud ee isku xirta degmooyinka fatahaadaha ay saameeyeen, balse laisla qaatay in dadka ay saameeyeen fatahaaduhu webigu gurmad lagu gaarsiin doono diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka.
Waxaa la isla qaatay in la dadaalka la wada la dardargeliyo, la raadiyo suuragalnimada lagu heli karo helicopter in dadkaasi lagu gaaro maadooyinka, maadaama ay maaragtay waddooyinka xidhan yihiin. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in la sameeyo guddi flood task force la yidhaahdo, guddiga sare ee hagayo maaragtay arrimahan daadadka.
Sidoo kale waxaa la isla qaatay in ay hay-adaha iyo dhammaan xukuumadda awoodaha ay hayaan la isugu geeyey si deg dege, iyada oo mustaqbalkana qorshe loo qaadan doono in laga diyaar garoobo in goobahaas fatahaadaha ay ka jiraan xal waara loo helo, si dadkaa looga rari lahaa meelo sida degmada Mustaxiil la sameeyo kale, meelo maaragtay ka baxsan goobahan ay saameynayaan biyaha la geyn lahaa.
Wasiirka ayaa sidoo kale carabaabay inaysan jirin xanuuno ka dilaacay fatahaadaha webi Shabeelle, balse la filayo inay da-aan roobo badan.
Xiliyadan waxaa sida caadiga ee la filaa inay dhacaan maaragtay outbreak disease, ay dilaacaan cudurrada malaariyada iyo cudurkan dihaariyaha la yidhahdo ama shubanka, sababtoo in nadaafad darrida biyaha ka dhalato iyo biyahan soo baxay ee nadiif tahay inay dadka cabayaan. Ilaa hadda ma jiraan kays arrintaa la xiriirto kulley, laakiin cabsi badan baa laga qabaa xilligan ugu horreysa. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye badbaadinta dadka iyo sidii dadka naftooda looga saari lahaa meelaha fatahaadaha ay ka dhaceen ee halista ee webiga agagaarkiisa. Hadda gobolka Shabeelle keliya degmooyinka uu saameeyey waa ilaa 8 degmo, laakiin gobolka Shabeelle keliya saameynta kuma eko. Waxaa hadda xalay lasoo sheegayey, shalay casirkii, daad ka baxay magaalada Doolocaddo, degmada Doolocaddo. Sidaad ogtihiinna deegaankanaga afar webi oo joogto ahaa maro: webiga Gannaale, webiga Daawa, webiga Weeb iyo webiga Shabeelle. Goobahan webiyada ay ka jiraan intooda badan daadad baa ka baxo. Afdheer ma badna saameynta, laakiin Hargeele, degmada Imey Galbeed, iyaguna maaragtay daadadka wuu gaadhay. Sidoo kale degmooyinka 100 maayo, tuulooyinka shishe ee gobolka Liibaan, Daawa, webiga Daawa dhinaca xuduudda Kenya iyo Etoobiya isagana uu soo baxaa. Inta daadadka ee webiyada waxaa dheer fatahaadaha kale ee ka dhaca xilli roobeedka. Dadku xilliga abaarta lagu jiray waxay degaan meelaha laagaha biyo mareennada, ayagoo ka raadinaya inay uga helaan qoyaan maaragtay xoolahooda, biyana uga helaan laasaska. Marka uu roob soo daa, marka flash flood wax la yidhaahdo, daad aan la filaynin oo hal mar dhacaa jiro oo dadka ayagana saameeya togagaa degan. Taa marka falilaahi alxamdu sanadkan aad uma badno.
Webi Shabeelle ayaa ku fatahay qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida kadib markii roobabo xooga ay ka da-een guud ahaan deegaanka Soomaalida, waxaana la xaqiijiyey in fatahaado ay ku naf waayeen 10 qof, halka 14,743 qoys ay ku barakaceen, iyadoona dhinaca kale daadadka ay saameeyeen 33,919 qoys. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa maanta laga bilaabay baaritaano caafimaad oo la xiriira ka hortagga cudurka coronaviruska, sida uu ku soo waramayo waryahayga magaalada Nairobi, Sida Cabdi Tahliil.
Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto waxa ay ka bilowday baaritaan guud kadib markii mas-uuliyiinta caafimaadka Kenya ay shaaca ka qaadeen in xaafaddu ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga cabsi qabo in cudurku uu ku faafay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda Islii oo baaritaanka ka qaybgalay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska baaraan cudurka si loo yareeyo faafitaanka caabuqa COVID-19.
Waxaa bilowday in mass testing dadka lagu sameeyo reer Islii, sababtoo ah dad badan ayaa lagu arkay cudurkaasi. Marka waxaan dhihi lahaa reer Islii in ay soo baxaan, marka cudurka ay iska baaraan, gaar ahaan dadka yani waayeelka ah mise dadka yani shaqooyinka badan qabta oo dad badan la kulma maalintii, si ay cudurkaasi ay dadka ay ku faafinin, gaar ahaan yani dadka ay la nool yihiin, guryahooda degan, caruurta iyo xaasaska, in ay yani cudurkaasi ay u geynin. Waxaa ka codsanaya yani inay imaadaan ay iska baaraan cudurkaasi.
Maanta iyo shalayba waxaa bilaabmay oo shalay baa la bilaabay baaritaankan cudurka corona dadka laga baaraayo oo dowladda ay dowladdu bilowday, dowladda wasaaradda caafimaadka ay bilowday shalayto. Shalayto waxaa la baaray 130 qof. Jawaabta way sugayaan, 24 sac baa jawaabta soo baxaysaa. Maantana waxaanu keenay meeshan Hidaaya oo ah meesha halbowlaha xaafadda Islii, meeshay dadku maraan markay suuqa aadayaan ee markay ka imaanayaan. Marka shacabku aad aad ba u soo baxeen. Dadkana inay isbaaraan oo waxaan ku wacyigelinayna inay isbaaraan. Soo bixitaankoodana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqanaa shacabka inay soo baxaan oo isbaaraan. Dowladda waa caafimaadkaada ka talinaysaa, baaritaankuna waa baaritaan oo bilaash ah oon lacag laga qaadaynin.
Waxaan maanta meeshan ka wadnaa dadka la cabirayo oo loo cabirayo shakhsi ahaan qofka isa soo bixinayo. Laazim ma aha qofka inuu la dhaho kaale iscabir. Cudurkan waa cudur uu Ilaahay keenay, waa coronavirus, viruskaasoon daawo lahayn, daawadiisa umay ka hortag tahay. Waxana wuxuu Ilaahay keenay waaye, maxaa yeelay annaga dad muslim baa nahay, dhaqan leh, saas darteed.
Maadaama dadna naga dhinteen oo Islii ka xisaabsan naga dhinteen, dadna ku jiraan quarantine, waxaan doorbadnay hadday dowlad aan nahay inaan keenno dhakhtariintii meeshan, aan keenno oo dadkii la cabiro. Qofkii resultkiisa laga arko email baa loogu soo diraya after 2 to 3 days. Sidaasaa haddana lagu daaweynayaa. Wax public oo la shaacinaya ma aha, maxaa yeelay waa la qariyaa badi identityga qofka shakhsiyan waa la qariyaa. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, waxan waa cudur Ilaahay keenay, ma aha wax sina ku imaaday, waa wax minan Ilaahay ka imaaday. Nin walbuu ku dhici karaa cudurka. Caddaan ma leh, madow ma leh, jareer ma leh, jileec ma leh, taajir ma leh, maskiin ma leh. Marka dadka inay wacyigelinta qaataan oo lis cabiro baa muhiimadda ah.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee baaritaanka maray ayaa warbaahinta u sheegay sida loo baaray, waxaana fariin ay u direen bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa guud ahaan dalka Kenya laga diiwaangeliyey 24 kiis oo cusub, waxaana 10 ka mid ay yihiin dadka degan xaafadda Islii.
Wallaahi waxaan oran karaa waa arrin fiican dowladda sida hadda ugu xanuunkan ay uga hortagayso. Waan ku faraxsannahay zaa'id haddii aan nahay xaafadda reer xaafadda Islii.
Saakay baaritaan oo laga bilaabay xaafadda Islii oo coronavirus ah ayaan ka qayb qaadanay, maadaama aniga haddeertaana soo test gareeyey oo baaritaanka laga qaaday DNA-ga. Marka waxay noqon doontaan Ilaah baa ka waraya, laakiin xaafadda Islii anigu waxaan hubaa, insha Allah billahi kariim, inaysan balaayo arki doonin, maadaama ay tahay xaafad xoogaa isku rarana. Saas daraaddeed dowladdu waxay u keentay inay caafimaadka ay baarto oo dadka ay ogaadaan inay caafimaad qabaan iyo in kale xaafadda Islii.
Halkan oo ah bartamaha xaafadda Islii waxaa maalintii labaad ka soconaya baaritaan ay bilowday wasaaradda caafimaadka dowladda Kenya, kadib markii la sheegay xaafadda Islii inay ka mid tahay meelaha ugu badan ee looga shaki qaba in cudurka coronavirus uu si aada ugu faafay. Ayaa baaritaankan waxa uu socon doonaa muddo dheer, waxaana dowladdu ay sheegtay in baaritaankan uu qayb ka qaadan doono sidii loo yarayn lahaa faafitaanka cudurkan. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo xiray ama ku soo gebagabeeyey raashin qaybin loo sameynayey dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasi oo tiradoodu ay gaaraysay 30,000 oo qoys. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa warkaa inoogu soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabeeyey qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta ah oo gaadhaya 30,000 oo qoys. Raashinkan ayaa dowladda Sacuudigu waxa ay ugu deeqday Somaliland. Dadka danyarta ah ee loo qeybiyey raashinkani ayaa waxa ay ku kala nool yihiin lixda gobol ee Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, ugu horreyn baa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Waxaanu u mahadnaqay guddoomiyuhu guddoomiyaasha gobolada Somaliland iyo ciidamada kala duwan oo ugu mahadnaqay sidii ay uga qayb qaateen qaybinta raashinkaasi loogu talagalay dadka danyarta ah.
Markaa runtii mashruucu wuxuu taabanayay qaybo kala duwan. Marka hore registration baa la sameeyey, gobol kasta tirooyinkii uu lahaa ayaa registration la sameeyey. Dabeedna liistooyinkii ayaa kaadhar la bixiyey. Dabeedna dadkii markaa lasoo qoray oo ah dadka ugu jilicdasan, afar ilaa shan category buu dadku u qaybsamaa wax la siinayey, oo ay kow ka tahay dadka jilicsan ee baahan ee gobolada Somaliland runtii ku sugan, oo ay ka mid yihiin dadka agoomaha ah, oo ay ka mid yihiin dadka cisbitaalada, oo ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, kuwa maxaabiista ee jeelasha ku jira, oo ay ka mid yihiin runtii dadka naafada ah ama curyaamiinta ah. Qaybo kala duwan oo bulshadu Sooyaal baa ka mid ahayd. Qaybo kala duwan oo runtii ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ahaa ilaa 2,600 oo macalimiinta bilaa mushaharka ee dalka oo gobolada oo dhan runtii gobol walba sidii ay u shaxaysay wasaaradda waxbarashadu aan u gaadhsiinay. Markaa runtii dad baahi gaara u qaba ayay runtii ayay taabanaysay mashruucani. Wuxuuna ahaa runtii mashruuc aada iyo aada u qiimo badan. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa runtii dowladda Sacuudi Arabia oo deeqdan runtiina siisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka hay-adda Malik Salmaan ee u qaabilsan qaaradda Afrika, Yuusuf Baluuji.
يطيب لي باسم مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية نعلن ختام مشروع توزيع 30 ألف سلة غذائية شملت جميع المحافظات والمدن في صومالي لاند.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi kelmado dardaaran iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey.
Waxaan halkan runtii aan ku qaabilaynaa ama aan ku sagooteynaa ama aan ku soo xidhaynaa barnaamijka Ay ka sheekeeyeen Yuusuf iyo Faysal oo barnaamij aada u qiimo badan ahaa oo lagu caawiyey dalka Somaliland, kana yimiday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Malik Salmaan Foundation, oo runtii sidaa la sheegay 30,000 oo qoys raashin ah soo gaadhsiiyey waqti runtii dalkani aada iyo aada ugu baahnaa. Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una diriyaa in Ilaahay caafimaadka iyo cimriga uu siyaadiyo boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo wariicahadka Maxamed bin Salmaan, iyo madaxa hay-adda Salmaan Foundation, iyo dhammaan madaxda Yuusuf oo nala jooga uu ka mid yahay, sida wanaagsan runtii hawshaa noogala shaqeysay ama noo soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga iyo maarata kaydka raashinka runtii, oo iyaguna waajibaadkoodii ka soo baxay runtii sidii aan ugu talagalnay inay ummadda wixii loo soo diray inuu halkiisii ku gaadhana runtii u gaadhsiiyey dhammaan.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxda hay-adda Binu Salmaan iyo weliba madaxda hay-adda kaydka raashinka ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo xubno kale oo matalayay guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ugu hadlayeen sidii bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelin ku saabsan khatarta cudurka coronaviruska ku yeeshay, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ururka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa maanta ka wada hadlay sidii labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortagista cudurka corona. Waxay isla qorsheeyeen in gaadiidka BLK ee dadweynuhu ay raacaan loo sameeyo nidaam ka duwan sidii hore, islamarkaana la yareeyo tirada dadka si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa ay isla garteen labada dhinac in la sameeyo guddiyo ka shaqaynaya oo fulinaya go'aanada maamulka gobolka, taliska booliiska iyo iskaashatada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ka hadlay kulanka gabagabadii, waxa uuna yidhi:
Waxaa la isla meel dhigay guddiga iskaashatooyinka, madaxdii booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda gobolka Banaadir inay guddi ka wada shaqeeyaan hawshan ku saabsan sidii looga wacyigelin lahaa bulshada cudurka dilaaga ah. Guddi ka soo wada shaqeeya ee la qabto, guddigaasu wixii howlo ah ay soo diyaariyaan kana wada shaqeeyaan. Intaasaa la isla gaaray.
Intaasi kadib guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey siday u arkaan wadaxaajoodkan iyo natiijada ka soo baxday.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa gaadiidka gobolka Banaadir BLK ah, sidii cudurkan faafa looga hortegi lahaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay noogu yeereen arrintaas wacyigelin qayb qaadano oo baabuurkii 20 la sidaa jiray 10 ama 15 la saaro, in la dhimo, la kala fogeeyo dadka. Marka arrinkaasaan wax badan ka doodnay, meelna waa wada dhignay. Waxaana ku heshiinay saddex guddi in la sameeyo oo ka wada shaqeeya arrinkaas, oo gaadiidleyda iyo gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeed. Intaasu ku saabsanaa kulanku, intaasaana ku wada hadalna kuna heshiinay insha Allah.
Maxamuud Soofaysane, telefishinka Universal, Muqdisho.
Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa bil walba oo Ramadaan magaalada Baydhabo waxa ay ku sameeyaan inay ku afuriyaan dadka danyarta ee aan awoodin in ay helaan afurinta Ramadaanta, sida uu ku soo waramayo waryahayga magaalada Baydhabo Muxudiin Xusne.
Halkan waa madrasada Daaha ee magaalada Baydhabo. Habeen kasta waxaa lagu afuriyaa dad ku dhow 500 oo qof oo isugu jira dad danyar ah iyo dad masaajidada casharada ku akhrista. Waa dadkii u baahnaa in la afuriyo. Habeen kasta wakhtiga afurka marka la gaaro ayaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan afur loogu sameeyaa dad isugu jira kuwo danyar ah iyo qaar ka mid ah xerta masaajidada magaalada Baydhabo wax ku barata oo aan haysan meel ay ku afuraan.
Dad ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa hawshan afurinta ka qayb qaata, waxaanay u soo mariyaan hay-adda maxalliga ee Daha Charity Foundation. Goobta afurka lagu bixiyo ayaa ah goob la diyaariyey oo kuraas iyo miisas ay ku diyaarsan yihiin. Cabdifataax Sheekh Xasan waa madaxa hay-adda maxalliga ah. Waxa uu Universal uga warbixiyey hawshan iyo sida ay ku socoto.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. May roognay magaalada Baydhabo Janaay, may roognahe madrasada Daaha, afurintii oo reer Taaha Charity Foundation iyo wayb waa sanadkii afaraad wedna. 2017da bilaawni, 2017, 18, 19, 2020kiya sanadkun marahayna. Hoolkun isan aragaytaan ilaa banaanka la fadhiyi. Sanadkun mayba 400 qof iyo afuryahayna. Hay-ad ma biyaasa lankala ma biyahay. Walaalaha muxsiniinta caalamka meel bashar roogan, adduunyada daafaj ee shanta qaaradood ilaa Baydhabo Janaay dadka roogiya dhiibahay. Walaalahoob iska taladaan haan ikuyunga la suubii kora. Walaalo badan oo daalibulcilmi xir e ya ka afurahay, may kale ka afurahay, may dharaay dad masaakiin e, dad odayaal e, dadkaas dhan waybo Ramadaanka barakadiisa iyo ducaada tiitigan la kawada. Ilaahay ang mahadnagaana. Bulshawiinta caalamka ka nool, dal iyo dibid meel baroogaan ang mahadnagaana. Weliba afurka meelo lol qiib qaadahay maro berjo dad Soomaali, dad ajanabi oo dad Soomaali ha dhabar mari oo fiidiyowka ha aragaya wal ha dhiibidahay.
Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee habeen kasta halkan ka afura ayaa ka mahadceliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraka Allah fiikum. Laha roogno hamiin kasta ka afurohno, nabad fiican jirta. Ilaahay sin fiya way kor, Ilaahay sin ka weel inti sadaqaas Ilaahay ka aqbala min alla asante.
Madrasada Dhaha, gaar ahaan gobolka Baay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabada fiican qabna. Meelan meelka ama raashin oo sharaf leh oo udaartee ka jirto, hilibshee ka jiro yaa oo macnaysan yaa ka aamoyn. Alxamdulilah, ilaa yar lama ee ka sooma waana ka afuraw, alxamdulilah ee makasheega.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Markana magaalada Laascanood, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa si weyn waxa ay ugu hor yimaadeen seere dhuleed halkaasi ay ka samaynayso xukuumadda Somaliland, sida odayaasha ay sheegayaan. Waryahayga magaalada Laascaanood, Qadar Ribaax, ayaa warkaa inoo soo diray.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa si kulul uga hadlay seere xukuumadda Somaliland ay ka samaynayso dhuldaaqsimeedka deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen odayaashan iyo waxgaradkani in dhuldaaqsimeedkaasi seero geli karin oo ay ka dhalan karto khalkhal nabadgelyo darro, islamarkaana ay xukuumaddu qaadi doonto dhibaatada ka dhalata seerahaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, inay kasoo jawaabaan baaqaasi.
Waxaanu leenahay hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo. Meeshaa unbaa hogol heshay, bini aadam baa isugu yimi. Ducay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay, dejin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo isku xidh. Uma baahana xabad laga rido. Waxaa dhacaysa maanta xaaladda Ceel Afweyn ka socotaa inay ka dhacdo Yagoori. Waxaanu leenahay annaga nina matelaa ma jiro. Waxaanu leenahay haddii aad Ilaahay taqaaniin oo nabad rabtaan oo midnimo rabtaan oo wada hadal dadku wada hadlo rabtaan, naga joojiya.
Arrintaa seeraha Yagoori iyo deegaanka ku hareeraysanay meel seero noqon karta haba yaraatee ma aha. Waa meel ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadashaa, waa meel marka raxmaddu hesho iyo markay jiilaal caws tahayba waa meelay timaaddo oo xornimo ku timaaddo, xornimo kaga guurto. Halkaa nabadgelyo daraa ka soo socota, nabadgelyaannu ka talinaynaa, arrintaa ma aqbilayno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal waa kii gaaban oo la garto. Halkan ragga isugu yimid, cuqaashiisii iyo codkarkiisii iyo dhallinyaradiisii, gurigaa la yidhaahay Yagoori, degmadaa la yidhaahay Yagoori baa seere laga wadaa baa la yidhi. Seerahaa daraaddii iyo Ilaahay baa isu kaayo keenay. Seerahaa dani nooguma jirto, hadal waa kii gaaban oo la gartee. Waxaan dani noogu jirin xagga nabadgelyada. Ka geela la joogaa qori buu sitaa, ka adhiga la joogaa qori buu sitaa, sidii la sheegay. Kan loo dirayna dee waa askari baa la odhanaya, waxaa la yidhi gurigiinnu qori ka soo qaado.
Ama halkaasaa la isugu yimi, halkaasay hogashi heshay. Waxaana la yidhi ka guura, dee meelay u guuraanna ma hayaan. Marka waxaanu soo jeedinaynaa cid kastoo ay qusayso hawshaasu, waxba u kala saari maayo hawshaa in laga noqdo
Ilaa iyo degmooyinka kale ay oggolaadaan, degmooyinka dhinacyada naga xiga ilaa iyo ay oggolaadaan in la seereeyo, annagu seeraha ma ogolin, horena waa u diidnay.
Yaashiisii iyo cuqaashiisii ay meesha ku dhan tahay oo ayna u kala hadhin. Runaantii waxa ay ka hadlayaan waxyaabaha jira ee maanta xaaladday waddanka ka taagan bay ka hadlayaan.
Dagaalka halkaasaannu doonaynaa inaanu joojinno, waayo dadku waa hubaysan yahay, hubna lagama wada dhigin. Reer miyigina waa hubaysan yahay, kuwan kalena dee waa hubaysan yihiin. Halkaa waxayaa fidnada ka soo socotaa dooxooyinka oo ay ka mid tahay dooxadan Yagoori, halkaasa ayaannu doonaynaa in ma garanaysaa wax laga qabto, dadkuna ogaado.
Seere aanu diyaar u nahay inaan dhulkayaga ka samaynana ma jiro. Ingiriis baannu ka diidnay seerahaa. Seerahaasu midaannu ognahay maaha, midaannu la soconno maaha, midaannu aqbalayno maaha.
Waa Khadar Faarax Khadar Gax, Universal TV, Laascanood.
Odayaasha ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadaceen islamarkaana ay ka hor yimaadeen heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii isbedel doonka, iyagoona sheegay in garabkaasi uu yahay hal garab oo aanan matelin dadka dega deegaanada Jubbaland. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin ka soo jeedo beelaha dega maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay heshiiskii dhowaan ku dhex maray magaalada Nairobi madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubno ka mid ahaa isbahaysiga isbedel doonka. Waxa ayna sheegeen salaadiinta madasha ku sugnaa inuu yahay heshiiskaasi mid hal dhinac ah, shacabka Jubbalandna uusan matali karin. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay waxgaradkii, odayaashii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Ujeeddada shirkeenna waxaa weeye inaan raalli ka ahayn oo aan ridinay heshiiskii Axmed Madoobe ee ka dhacay Nairobi oo ay dabada ka riixaysay dowladda Kenya. Kaas waa qaadacnay haddaan dhaqankii Jubbaland nahay, waxba kama jiraan kaas.
Dowladdeennii Soomaaliyeed ee federaalka ee ku baaqday annagoo Kismaayo joogna ee tiri haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa Kismaayo waxa ka dhacay ma aqoonsanin, waxaase haddii Ilaah waxaa laga dhisi doonaa maamul loo dhan yahay oo haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa xor iyo xalaal laga dhisi doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ku dhawaaqday. Ummadda Soomaalida Jubbaland horta taasay sugaysaa, taasay sugaysaa. Annagu taasaan sugaynaa haddaan isimadina, haddaan shacabkii reer Jubbaland wakiil ka nahay, taasaan sugaynaa.
Waxaan leeyahay, waxaan rabnaa oo aan jecelnahay, aan u dagaalamayna oo raggeenni dhallinyaradeenni ku dhimanaya Soomaalinimo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland la wada leeyahay oo aan cidna ku dulminayn ayaanu rabnaa.
Maamul dhab ah oo rasmi ah oo la yaqaano oo tayo leh ayaa lasoo dhisay dowladeena Soomaaliya ee dowladda dhexe oo maanta Muqdisho aan nala joogto, aan annaga nala joogno. Waxaan ka rabnaa in maamul rasmi ah inay soo dhisto. Nimankaasna seergoosnimadoodii meeshay kasoo tallaabsadeen bay ku noqon doonaan biidnillaahi kariim.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa dhankiisa ka hadlay heshiiskii ay dalka Kenya ku gaareen Axmed Madoobe iyo xubnihii mucaaradka ahaa.
Heshiiskaas asaga ah Jubbaland uma dhahna, anoo dhaqankii Soomaaliyeed afkiisa ku hadlahaya. Cid kastaa oo hadasha iyo cid kastaa oo wax ka sheegtana ummadda Soomaaliyeed way ogsoon tahay in saddex nin oo hal dhinac ka soo jeeda inayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna mathali karin. Taas ayada ahna waa waxaa laga tabanahayay Jubbaland maamuladeedii kii u dambeeyey oo hadda Axmed uu ku fashilmay iyo kii ugu horreeyey oo uu ku bilaabmay oo 2012-ka ahaa oo ayadana uu ku fashilmay. International communitygana uu ogsoon yahay, dowlad Soomaaliyeed oo soo jirtayna ay ogsoon tahay. Arrintaas ayada ah arrin aan qaadanayno ama arrin ummadda Soomaaliyeed u cuntamaysa ma ahan. Intaa waxaan leeyahay maamulkii Axmed Madoobe ayaan leeyahay. Waxaan ka digaynaa ayada oo ummaddii Soomaaliyeed ay caddaysay, dowladda ay u caddaysay, international community-ga iyo daneeyayaalka ay u caddaysay inaan wax Jubbaland Ku saabsan oo maamul ah oo nin asaga uu yidhaahdo saddex qof ii keen, aniga kaan doono aan kala baxo, asaguna uu intii uu doono uu yidhaahdo, inta geed la fadhiisto xildhibaanaan qortay uu yidhaahdo, ummaddii Soomaaliyeedna ay taagayso ay joogto. Arrintaas ayada ah ma yeelayno, horey baan u diidnay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dad tahriibiyaal ay ku jiraan Soomaali ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha u dhexeeya waddanka Griiga iyo Turkiga. 62 qof oo muhaajiriin ah oo markaasi ahaa dad tahriibiyaal ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha u dhexeeya Griiga iyo Turkiga. Ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga ayaa soo badbaadiyey dooni matoorada ka qallimatay, kuwaasi oo ay la socdeen tahriibayaal ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ay waddankaasi Turkiga Anadolu News Agency. Ciidamada ayaa sheegay in dadkaasi ay u soo badbaadiyeen dhinaca xeebaha waddankaasi Turkiga. Dadka lasoo badbaadiyey ee ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga ay markaasi u gurmadeen ayaa waxay isugu jireen 10 qof oo Soomaaliya, 25 qof oo u dhalatay waddanka Afghanistan, 22 qof oo u dhalatay waddanka Congo, afar qof oo u dhalatay waddanka Syria iyo hal qof oo u dhashay waddanka Iiraan. Waayadii dambe ayay aada ugu badanayeen xuduudda u dhexeysa waddanka Turkiga iyo Griiga dadka ka tahriibaya dalalka caalamka, kuwaasi oo magangelyadoona kana tilaabaya xadka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Intaasi waxaan ku joojinayaa wararka caalamka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tanii kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabad iyo warsan.